Waa inuu yahay qof mas-uula kow, qof mas-uula oo mas-uuliyadda saaran tahay oo mas-uuliyadda u hooseyso oo qoyskiisa yaalku wax ka qabto, wax ka qaban kara waa inuu yahay. Responsible ma yahay qofka xildhibaanka? Waa inuu mas-uuliya kow. Waa inuu yahay qof wakiila oo ay ka dhexayso xidhiir wakiilnimo kii dirtay iyo isaga, oo muddada uu joogayaa cadiiman tahay sida hadda kuwa jooga maaha, oo baahida dadkiisa yaqaana, waxay doonayaan yaqaana, damqashadooda yaqaana, dhaqdhaqaaqooda yaqaana, oo marka uu shaqaynayo joogo golaha wakiilada ee Hargeysa aan codkiisa ku hadale ku hadla matalan codka Baki hadday Baki soo diratay oo taa garanayo, miyigii og oo beertii og oo magaaladii og weyn yahay. Marka waa inuu qofkaa yahay qofkaad codaynaysa. Saddex, waa inuu qof daacadaya. Daacad waa inuu ka yahay. Waxaad ku ogaanaysaa wuxuu qabto daacad ma ka yahay. Hadduu maqaaxi haystay, maqaaxidiisa daacadnimo ma ku maamuli jiray? Hadduu khaayin maqaaxidiisa ku ahaa, golaha wakiiladana khaayin buu kugu noqonaya. Marka daacad ma yahay qofkaas? Afar, karti ma leeyahay? Qof daacada baa jiro bilaa kartida. Competencekiisa iyo kartidiisu maxay tahay? Aqoontii baa markaa soo gelaysa, waxqabashadiisii baa soo gelaysa, hogaamintiisii baa soo gelaysa. Marka qof kartila ma yahay? Damqasho ma leeyaho? Dadkiisa ma la damqadaa oo markay abaartu haysato, dhibaato haysato, mashaakil haysto, qof empathy lahoo la damqan kara ma yahay? Qof danta guud u adeega ma yahay, mise waa qof selfish ah oo danta gaarkaa ka shaqaysta markuu halkiisaa joogo? Haddaad diratid qof danta gaarkaa ka shaqaysta, shaqada loo dirtay xildhibaan deegaan, golo deegaan iyo golo wakiil iyo golo guurtiba, wuxuu ku shaqayn doontaa dantiisii shakhsiga ahayd buu ka shaqayn doontaa. Oo waxaad arki doontaa xildhibaankii oo ganacsade noqday oo mashruucyada qaata oo dhulka ka shaqeeya oo arrimaha ku mashquulsan, laakiin adiga waxaagii aan ka shaqaynayn, waayo marka hore uu ahaa qof daniista shakhsi ahaa. Marka ma yahay qof danta guud ka shaqeeya? Ma ku taqaanaa? Xogogaal ma yahay qofkani? Baahidaada ma yaqaanaa? Mise marka horeba Hargeysu iska degayo, intuu Hargeysa kugu yimaado kugu oranaya waan kuu codeynaya? Ma Yurub buu ka yimi qofkan? Horta war ma kuu hayaa? Ma ku yaqaanaa? Baahidaada ma ogyahay? Ta u dambaysa waxa wey, qof aamina ma yahay oo aad codkaaga ku aamini kartid? Sifooyinkaa qof kale baa xildhibaana. Ee xildhibaanku ma aha qofka inta loo codeeyey golaha fadhiistay. Hadda eeg, qofka inta loo codeeyey golaha fadhiistay ee danaystaha noqday, ee daacadlowga noqday, ee miisaaniyadda duuduubka ku ansixiya, ee aan tabashada Awdal ogeyn, kaasi xildhibaan maaha. Talayn haddaynu kolkaa siyaasiyiinta eedayno oo maagno oo dhaliilno oo nahdo golaha deegaanka habaarqabayaal baa joogo, dhulkii danta guud way iibiyey, oo inaanu golaha wakiilada waxbarashada iyo caafimaadka iyo danahayagii iyo saami qaybsigii iyo arrimihii sinaanta iyo wada lahaanshihii kama shaqeeyaan, oo dabadeed berri markaynu codaynayno oo codayno the same guy, maybe wejigii waa ka duwan yahay, laakiin kii oo kale u codayno, horta innagaan waxba inaga soconay inaan ogaano, innagaan waxba inaga soconay inaan ogaano. Doorashada soo socota qofkaynu codaynayna ha noqdo qof sifooyinkaa leh. Haddaynu dad sifooyinkaa leh oo tira la dooran oo weliba Awdal doorato, Awdal waa la tuhmaya, aqoontii baa lagu tuhmaya, lexjecladii baa lagu tuhmaya, waxogaalkii baa lagu tuhmaya, ay soo doorato, xildhibaan wanaagsan baynoo baxaya. Ka aan kaa ahayni laakiin ilaahumuu PhD sito ama isku reer ahaado, qofkaan qofka ahayn xildhibaan ma ahay, magac kale inuu bixinayna, laakiin golaa wuu fadhii doonaa. Qofnimo ku codaysid qof tahay. Hadda waxaynu ku codaynaa community baynu ku codaynaa, beel baa lagu codaya. Qofku intuu isagu soo fadhiistaba ma odhan yaanu codeeyaa, wuxuu yidhi beel heblayay wadatay. Qofkaas xisaabtan waad adigu xisaabin kartaa ma jirto, waayo adigoo maa diran, beel baa diratay, beeshana oday baa hor fadhiya, odaygii isagaa saaxiib noqon doona, shaqaaluu meel u geyn doonaa, madaxtooyuhu soo tusi doonaa, dabadeedna shaqadiisii iyo xisaabtankiisii uu dhameeyey. Laakiin haddaad adigu dooratay, hadda eeg, haddaad adigu doorato, shakhsi ku dooratay, accountability way abuurmaysaa. Waayo ila xisaabtanku waa laba waduu ka socdaa, waa qofka wax xisaabinayo iyo qofka la xisaabinayo. Marka biritoole markaynu codaynayno, haddaa Cali iyo Caashe iyo Cutiyo ku codaysaan, anu waxaan qabaa inaynu dad wanaagsan soo saareen lana xisaabtami karo. Haddaynu se ku codayno X iyo beel Y iyo beel Z, dee beel Y iyo beel Z unbaa la xisaabtami doonta, baahideennu halkiina sii taagnaanaysa. Wax alla wax isbedeli doonaana anaa idiin ballan qaadaye, aniga taa iga qora. Haddaa qabiil ku codaysaan, midhi isma bedelaya.